Magacayga waa Sharmaake Maxamuud Jaamac. Runtii waxaan ka mid ahay ardaydii muddada bisha ah tababarkan maxadka diblomaasiyadda uga socday. Waxaanan ku baranay runtii habmaamuuska iyo diblomaasiyaddu waxa ay tahay. Waxaan runtii aad u baranay qaabka diblomaasiyiintu ay u shaqeeyaan iyo habmaamuuskuna iyo cilmi aad u ballaaran oo runtii u baahan barasho iyo ku dhaqan. Shuruucda caalamka ama dowladuhuna ay ku kala tageen habmaamuuska laysku xeeriyo. Haddii qayb ka mid a habmaamuuska la jebiyena, uu noqonayo qayb ciqaab ka dhalato oo runtii lagu xadgudbo. Marka wuxuu ahaa program runtii aad u qurux badan, tababar si heer sare looga soo shaqeeyey buu ahaa. Macallimiin kala qiimo sarreysa oo runtii aad u wanaagsan ay tababarkana siinayeen. Waxay ahaa tababar aan ku soo baranay maadooyin kala duwan oo hadday noqoto xagga dhaqanka, hadday noqoto diblomaasiyadda Islaamka, haddii ay noqoto saxaafadda iyo sida press conferencega loo sameeyo, haddii ay noqoto akhlaaqiyaadka iyo tarbiyada, haddii ay noqoto xadaaradda Islaamka iyo ilbaxnimadii Islaamka iyo Soomaalida iyo habdhaqankiisa. Runtii cilmi aad u ballaaran buu ahaa, aas aasna u noqonaya hay'adaha kala duwan ee dowladda, bulshada rayidka ah, ururada rayidka ah iyo ummadda Soomaaliya iyo mujtamaca Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaanba dibad iyo dalba. Runtii waxaa tababar aad u anfacaya oo ay u baahan yihiin in la siiyo xataa dadka heerarka kala duwan ee madaxda matalaya, ilaa heer wasiir, ilaa heer agaasime, ilaa qof kastoo mas'uul dowladeeda, taasoo ay noqonayso wax mujtamaca hagaya, indhuhuna u furmaya, tarbiyada iyo akhlaaqda iyo habmaamuuska iyo diblomaasiyaddo dhanna ay ku dhammaystiran yihiin.
Imise cisho ayuu tababarka idiin socday?
Tababarkan wuxuu noo bilowday 8-dii February buu noo bilowday, 8-dii Maarsna waa noo dhammaaday. Muddo bil ah ayuu runtii tababarkaasi noo socday. Xiliyo kala duwan iyo casharo kala duwan na runtii aad baan ugu baranay. Maalin walbana wuxuu ahaa course 5 maalmood la qaadanayo, shanta maalmood oo caadiga la dhiganayo, Khamiista iyo Jimcada keliya uu fasax ahaa.
Tababarka diblomaasiyadda iyo habmaamuuska runtii wuxuu ahaa tababar aad muhiim u ahay oo wax badan aan maxay ka faa'iidnay, haddii ay ahaan lahayd diblomaasiyaddii hore ka hor dagaalkii adduunka, diblomaasiyaddii dhexe iyo diblomaasiyaddii hadda waqtigan aan joogno, diblomaasiyadda Islaamka oo waxa dhan u weyn diblomaasiyad ahaan haddii la yidhaahdo. Waxaan sidoo kale baranay cilaaqaadka dawliga ah. Waxaan baranay qawaaniinta caalamiga ah qaarkood. Waxaan baranay habmaamuuska dalalka deriska ah iyo habmaamuuska qaranka. Sidoo kale waxaan baranay sida loo sameeyo press conference iyo press releaseka, war-saxaafadeedka iyo shir jaraa'id. Waxaan baranay sidoo kale waxa aan baranay sida mataqaanaa loo istaago markii madaxweyne lala socdo, markii madaxweyne uu marti u yahay madaxweyne kale, markii ay wufuud caalamiya ay socdaan. Runtii waxaa ugu muhiimsan oo aan baranay waxay ahayd in waxa ugu muhiimsan oo aan baranay waxay ahayd in habmaamuuska uu yahay dhaqan la dhowro oo sida uu yahay loogu dhaqmo. Marka macalimiintii tababarkana siiyey oo runtii macalimiin aad maxay ahayd xul u ahaa iyo agaasinka macadka diblomaasiyadda waqti badan iyo dadaal badan ayayna geliyeen. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala inaan maxay ahayd aan ka dhabeyn doono ballankii aan qaadnay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Siciid Bashiir Muuse. Waxaan ka mid ahaa ama aan oran karaa diblomaasiyiinta cusub ee soo socda. Waxaan ka faa'iidaysanay program qurux badan oo ay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayna siisay, kaas oo ku saabsanaa diblomaasiyadda iyo habdhaqanka iyo waxa weeye protocolka caalamiga ahba. Waxaan faa'iidnay duruus aad u fara badan oo qiimo badan leh. Runtii waxa weeye, maxaan ku rahdaa, waxaa mahadda iska leh marka koowaad waa wasaaradda, marka labaadna waa hay'adda macadka oo waxa weeye ahna hay'ad ka mid ah hay'adaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda hoostaga. Run ahaantii waxaan qaadanay duruus aad u qurux badan oo wanaagsan, macallimiin sharaf leh oo aqoon leh oo dadkii loogu talagalay ay bixiyeen oo ay ambassadors waaweyn ka mid yihiin Cabdishire iyo Shawki iyo Yaasir Baafo iyo maxaa rag badan oo akhyaar ah oo diblomaasiyiinta aad ugu sarreeya. Sharaf gaaray noo ahayd inaan ka soo qayb galno oo aan barnaamijkaas qaadanno. Mar walba waxaan u taagnaan doonaa inaan wax badan ku soo kordhino diblomaasiyadda Soomaaliya, insha Allahu tacaala.
Dowladnimada haddii habmaamuus aysan lahayn ma qurxoonaanayso.
Waxaa kaloo jira marka laga hadlayo jabhad iyo dowlad kala fasir maxay ku kala duwan yihiin haddii lagu yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa dowladu waa tilmaan raac. Tilmaantu maxay tahay? Waa sharcigaa tilmaamaya, hadday saa dhacdo saa hala yeelo, hadday saa dhacdo saa hala yeelo. Jabhadina waa teeda raac, ma garata? Habmaamuuska marka wuxuu kuu sheegayaa saad u fadhiisanayso, saad u soconayso, saad u ilaalinayso magacii dalka. Tilmaanta habmaamuuska marka in la raaco weeye. Waxaa weeye waxaa dadkeenna Soomaalida waxaa u muuqata qof walba siduu doono inuu u dhaqmo. Sidaa doonta haddaad u dhaqanto dowladnimo ma ahane, waa jabhadnimay noqonaysaa. Marka waxaa weeye macadku muddadii hore waa kii burburkii baa saameeyey, hadda dib baa loo furay, laakiin weli caqabaad baa jira. Weli caqabaadka jira waxaa weeye macadka sharciga lagu dhisay wuxuu sheegayaa ma ahan macadku agaasin ka tirsan wasaaradda, waa hay'ad wasaaradda hoos timaada. Arrintaas sharcigaa ku qoran. Marka tii baa xoogaa weli wasaaradda maaliyadda iyo dhinaceeda iyo ayaa wax badan uga dhiman yihiin, laakiin waxaan rabnaa in hay'adaha dowladdu ay ahmiyad siiyaan muuqaalka. Muuqaalka lagaa eegto yaa lagugu qiimeynayaa, muuqaalka lagaa eegtaa lagugu qiimeynayaa. Example, wasiir safiir xafiiska ugu tagahaya waa haybad jab weeye. Wasiirka waa loo imaanaya, laakiin wadiiqay leedahay. Wadiiqada waxaa weeye wasiirku markuu rabo safiirka China, wasiirka warfaafintu waa inuu wasaaradda arrimaha dibadda yidhaha safiirka China aan rabaa. Wasaaraddu waa inay soo abaabushaa hal nimoo brotokoolkaha soo raacayo si ninkii si fiican loogu soo dhoweeyo iyo agaasimaha waaxda Carabta, sababtoo waaxda Aasiya kayd waxaa la kaydinayaa wadahadalkii iyo wixii ilaa hadhow dowladdu kayd inay ka tagto weeye. Macnaheeda waxaa weeye wasaarad arrimo dibadeed oo aan lahayn machad diblomaasiyadeed waa shaar aan guluse lahayn. Marka dowladda ayaga u taalla inay shaar gulusele ku fiican tahay iyo inay shaar gulusele aan kala helno. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan dhihi lahaa dadka Soomaalida waa soo kabanaynaa. Waxaanad ogaataan inaad khaldanto waxay sheegaysaa inaad wax qabanayso. Haddaad aragto nin qof lagu yidhaahdo ceeb ma lahan, waxba ma qaban. Marka inaan khaldanno waa la rabaa, laakiin khaladkii waa inaan akhrinaa oo ku koraa.
Sax. Hadda waxaad moodaa in dowladda Soomaaliya ama gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ay aad muhiimad gaar u siisay siday u tayan lahayd xafiisyada ay ku leedahay waddamada caalamka, sida dhismaha iyo xarumo gaar inay hesho. Waxaa ugu horeysay madaxweynaha oo xarigga ka jaray ama uu hirgeliyey ama uu ballan qaaday in wasaarad ay yeelan doonto, safaarad ay yeelan doonto New York iyo waddamada Maraykanka gobollo ka mid ah. Kenya oo kale hadda qunsulkii ayaa loo dhisay hoy iyo xarumo uu ku shaqeeyo. Waxaad moodaa in tallaabooyin iyo horumar wanaagsan ay dowladda Soomaaliya sameynayso. Arrimahaasi iyo dhiirigelintaada iyo talooyinkaada maxaa ku biiri lahayd?
Wasaaraddu inay muxuu ahaa arrimaha ah waxay ahayd safaaradaha inay lahaadaan hooy iyo xafiis. Waxayna ku qorshaysnayd muxuu ahaa waagii dowladdii hore waxaan dhihi jirnay 2000 ka hor 5 sano in muxuu ahaa arrimahaas la fulinayo, laakiin burburkii baan dee wax badan noo dhimay. Waa muhiim quruxdu waxaa weeye in la abuuro. Hadda waxaa jirta weli waxaa baylahsan hanti badan oo safaaradeed oo safaaradaheennii qaar badan inta la dayactiri waayey waxaa ku dacweynaysa xaafadda, waa lala wareegayaa. Hadda dowladda waxaa laga rabaa inay ahmiyad siiso safaaradaha aan weli leenahay, waana inaan lagu fakerin in safaaradaha la gado.
Ilaa hadda safaaradahaasi ay dayacan maxaad hal iyo laba noogu sheegi kartaa?
Safaaradda Roma.
Roma kow.
Roma aad bay u dayacanta.
Haye.
Safaaraddeennii Germany waan ka Bonn waa laga guuray, Berlin baa loo guuray. Marka waxaa la rabaa xataa in meeshii horta la dayactiro, marka hore la qurxiyo, kabacdi waa sidii la rabaa loogu talin karaa oo waa Berlin in laga sameeyo. Laakiin waxaa muuqata wixii sanadba sanadka ka dambeeya haddaadan dayactirin waa sii burburayaan. Marka waxaa weeye safaarada badan baanu aduu kala bar baan u malaynaya inay hadda gurye xafiisyo leeyihiin.
Maalin hore waxaa soo booqday wasaaradda arrimaha dibadda yimid guddiga arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxay soo hordhigeen qodobo muhiim ah ay ka mid tahay in isku dhaf la sameeyo waddamada isku dhadhow, Scandinavianka iyo waddamo badan oo sidaas la mid ah, safaarad in labadii wadanba ama saddexdii wadanba hal safaarad loo sameeyo si dakhliga iyo dhaqaalaha dowladda halkaas uga baxo oo noqdo mid xadidan islamarkaana soo kabasho fiican u ah.
Waagii dalku burburayey Dowladdii la riday waxay go'aamisay safaaradaha inay bar soo xirto. 10 ayadoo la xiray, 10 kalena la xiri rabo ayaa muxuu ahaa burburkii dhacay. Waxaa weeye 10 safaaradood oo si fiican u shaqeeya ood imkaaniyaad siiso waxay ka fiican yihiin 100 safaaradood aan imkaaniyaad lahayn oo diblomaasiga waxaa loogu talagalay meelo aan shaah ka cabi karin baa jirto, aadan fariisan karin. Marka haddaad tidhaahdo meel hebel shaah kama cabi kartid, shilinna aanan haysan, maxay noqonaysaa? Waa waxun bay noqonaysaa. Marka waxaa jirtay waagii hore safaaradaha safiirku wuxuu noqdaa madegeni iyo degeni. Degeni waa safiir meel degan, laakiin dhowr daloo kale yuu ka yahay safiir. Taas inaan isticmaalno oo aan yarayno muxuu ahaa safaaradaha tiradooda koobno, dhowrkii sanaba laba xaba saddex xaba lagu daro. Shaqaalaha ruuxooda howlwadeennada waa in tira. Hadda waxaad moodaa madaxdu waxay ka fekeraan inay qof meel u bedelaan, laakiin shaqada lagama fekero. Waxaa weeye safaaradda waxaa arkaysaa 20 qof joogto, shan qof baana u baahan tahay safaaraddu. Haddii diblomaasigu baahdo, waxa keliya oo aan shaqo waayin oo ajnabi kiraysan doonaan diblomaasigu noqonayaa. Marka haddaan baahida aan dabooli karno, dadka waa inaan gaarsiiyaa tirada.
Waa gartay. Waayahadii taariikheed dhinaca aqoonta aad u leedahay wasaaraddan iyo sida aad heerarkii kala duwanaa ay soo martay, maxay noogu sheegi kartaa?
Wasaaraddan markii muxuu ahaa anigu aan imid, waxaan ugu imid dad hadda aqoonta Soomaaliya taalla barkeed aan lahayn, laakiin aan isleeyahay waa ka waxqabad fiicnaayeen kuwa hadda aqoonta leh. Marka waxaa weeye waagaas waxay ahayd runtii meel aqoon tii libeelkii ahaa ay ku fiicnayd oo muxuu ahaa. Hadda waxaa weeye waxaad moodaa PhD gu waa badan yahay, masterate-ku waa badan yahay, laakiin weelka caano haddii la lisahayo koob inaysan dhiiqin bay u badanta. Marka waxaa weeye waagaas baashaan waa dhisnayd, dadku aqoon xeerin leh iyo aqoon aan xeerin lahayn waxaa waxtar badan aqoonta xeerinta leh. Aqoonta hadda dadka Soomaalida in badan oo dhalinyaradu ay leeyihiin xeerin ma leh, xeerin ma leh. Marka wasaaraddanadu waxay ahayd meel annaga waxaan xasuustaa hadda waxaad arkaysaa wasiir baa safraya, waxaa laleeyahay wasiirkii inuusan wasiir kasta wafdi kastoo taga safiirku wuxuu ka yahay xubin, ma garata? Waxaan xasuustaa wasiir intay yimid oo wafdi wata oo Nairobi noogu yimid, aan ogaanay markuu soo baxayay inuu magaalada yimidba, shirarna galay. Warqad baa safaaraddu ka soo qoraysaa oo leedahay wasiirkaas hawshuu soo qabtay safaaraddu waxba kama oga. Macnaheedu waxa weeye dowladdu intay inay in laysku dhacdhaca maahan, waa in xataa hadda heshiisyada saan u gelayno sax maaha, waa si qarankeenna god ku ridi doonta.
Xafiis kasta shaqadiisa loo daayo.
Sababtoo ah heshiisku waxaa weeye marka wasiirku meel tago oo wasiir kale ay wada hadlaan, hadday isla gartaan meelo la iska kaashanayo, wasiirkaasaa waxaa looga soo tagahayaa draftiga inuu soo sameeyo heshiiska. Markuu sameeyo wasaaraddiisa arrimaha dibadda u dirhayaa. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay u soo diraysaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay ka akhriyaysaa heshiiska dhinaca xuquuqda iyo waajibaadka, siyaasadda dhinaceeda ka akhriyaynana heshiiskan xuquuqduna siinayo iyo waajibaadkuna saarayo. Markii intaa la isla garto kabacdi waxaan u diraynaa garyaqaanka guud bee loo diraa. Garyaqaanka guud wuxuu ka soo akhriyayaa dhinaca shuruucda iyo dastuurka. Markuu soo aqbalo waxaa loo dirhayaa, loo weydiinhayaa. Hadda waagi hore madaxweynaha la weydiin jiray, hadda ra'iisul wasaaraha la weydiinayaa warqad igmasho ah. Wasiirku inuu wax saxiixi karo, wasiirku wax iskama saxiixi karo. Warqad igmasho ah lasoo qaadaya. Markaas warqadda igmashada lasoo qaado golaha wasiirada la marinaya heshiiskii. Afar waraaqood hadday ku lifaaqan tahay heshiiska ayaa xoghayntu ku dari kartay, muxuu ahaa loo diri karay baarlamaanka. Markay golaha wasiirada imaanaysana saddex baa ku lifaaqan, markay baarlamaanka tegaysana afar baa ku lifaaqan. Laakiin haddii la yidhaahdo wasiir kasta waxaa iska hadda shalay waxaan saxiixanay Suudaan, waxaa halkan waxaa lagu saxiixa. Waxaa weeye waa dowladdu waa wada shaqaysaa, qofba qofba waa la isu baahan yahay. Marka in nidaamka la ilaasho oo qof walba waxaan waa la wada leeyahay, wax ummadeed mooye, isugu tagay ku qurxoonta.
Marka hore wasaaradda arrimaha dibadda waa albaabka laga soo galo dalka, waa meelaha waddamada adduunyadu ay kala xiriiraan. Waddamada adduunka aan la xiriiraynin dhaqana ay leeyihiin. Marka dhaqanka laisku yaqaano ay dadweynaha kala duwan ay ku macaamilaan ayaa jira oo loo yaqaano protocol.
Marka kulankan wuxuu aas-aas u ahaa in brotokoolka la baro hay-adaha kala duwan ee dowladda, maadaama ay siyaabo kala duwan ula xiriiraan dad ajnabi ah. Brotokoolkun waa wax asaasi ah oo dadku kala duwan, xitaa kuwa waddanka jooga xitaa qudhoodu ay uga dhaqmaan. Maxaa xagee gacantee wax lagu cunaa, see dadka loo salaamaa, see loo kala fadhiistaa, see manaa waxaas dhan waa waxyaabaha aas-aasku ah oo mataqaanaa ee dalalka kala duwanaa ee dunidu ay ku xiriiraan. Tababarkan wuxuu ahaa tababar la xiriira arrimahaas.
Waa gartay. Waxaa jirta wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga waxaa hortaalla ama ay inta badan u haysaa shaqooyin muhiim ah dowladda. Waxaad moodaa in inta badan ay cabasho ka soo yeerayso dhinaca safaaradaha waddamada xiriirka aan la leenahay ama safaaradaha Soomaaliya ay ka howlgalaan. Bal arrimahaasi maxaa ugu degsan ka wasaarad ahaan?
Dabcan dee adduunyada markii lawada shaqo la qabto waxaa dhalanaya gaabis, meelo u ka dhalanaya waa jira mar walba. Marka gaabiskaasna haddi goor waxaan usoo taaganahay inaan hagaajino wixii gaabiskan aan qaldanno. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay ka mid tahay dalka, dalkana dee marxalad adag iyuu soo maray, ayadana sidoo kale marxalad adag ayay soo martay. Waxaana ku jirnaa dib u habeyn iyo sixidaan ku jirnaa. Hadduu Ilaahay yidhahna waxaan rajaynaynaa inay yaraadaan cabashooyinkaas. Mar walba cabashooyin way jiri doonaan, laakiin waxaan isku dayaynaa mar walba inaan address garayno oon yarayno cabashooyinka jira hadduu Ilaah yidhahdo.
Waa gartay. Maalin hore waxaa la kulanteen guddiga xiriirka iyo caalamiga iskaashiga ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Qodobo muhiima ayaa idin hordhigeen. Qodobadaasi maxaa naga baxay kulankiina? Maxaase aad qorshe ka leedihiin si aad u nidaamisaan wasaaradda arrimaha dibadda? Aad moodo muddooyinka dambe wax badan oo isdhexyaacin uu ka jiro.
Anigu ma aaminsani inuu isdhexyaac jiro, laakiin dee hay-adaha labada gol ee baarlamaanku waxay xaq u leeyihiin, ay u idman yihiin in ay kormeeraan hay-adaha dowladda oo ay ka mid tahay wasaaradda arrimaha dibadda. Guddiga arrimaha dibaddana waa guddiga qaabilsan ay tahay inuu la xisaabtamo wasaaradda. Waxaana diyaar u nahay inaan dhegaysano, inaan ka jawaabno su'aalahooga, dhegaysano talooyinkooda, si mataqaanaa howlaha aan hayno wixii gaabis ka jira aan u hagaajino.
Tan iyo markii aad xafiiskan aad imaadeen, waxaa jirta in waddamo badan oo safaaradaha Soomaaliya xafiisyo ku meel gaar ku howlgalaya in aad dib u qalabayseen oo aad tayeyseen. Maxaa noogu tilmaami kartaa haddii tusaale ahaan usoo qaato Kenya oo kale, safiirka iyo qunsulka waxaa loo dhisay xafiis uu ku shaqeeyo iyo hoy. Waddamo badan oo qorshahaasi iyo horumarintaas aad ka leedihiin ma jiraan?
Wasaaradda arrimaha dibadda waxay dibadda ku leedahay ilaa iyo 42 guri oo waddamo kala duwan ku yaala. Dhammaantoodana howlo kala duwan ayaa ku socda. Waxaana rajaynaynaa in sida uu noogu saamaxo dhaqaalaha in hadba tii mataqaanaa suurta se u kala muhiimsan yihiin aan u kala hagaajino.
Ugu dambeyntii marka, maxaa aad is leedahay qorshaha ugu muhiimsan hadda wasaaradda hor yaallo ay tillaab u qaadi doonto? Maxaa noogu tilmaami?
Wasaaraddu waxaa ku socda dib u habeyn, waxaa ku socda hagaajin mataqaanaa dhismooyinkeeda kala duwan, shuruucdeeda kala duwan, dib u habeyn lagu samayn doono shaqaalaha. Marka wasaaraddu waxay la saan qaadi doontaa horumarka dalka.